Raxmaan iraxiim. Marka hore shacab weynaha reer Caynabo aad baan idiin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mar labaadka waxaan idinka mahad celinayaa sida kulmiyanimada ah ee aad u muujiseen taageeradiinna. Hadal badan umaan soo kicin. Xisbiga Kulmiye idiin sheegi maayo, idinkaa leh. Markuu ururka ahaana waad sheegteen inuu wanka galay, markuu codka doonayena inuu wanka ka galay waad sheegteen. Soo sidaa maaha? Xisbiga Kulmiye idinkaa leh. Muusena idiin sheegi maayo, waa taqaaniin musharaxa Kulmiye, si fiican baad u taqaaniin, halkanaad ka ammaanteen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa inoo dooray. Ma aha nin isagu shaqataga oo sida ragga kale doonaya madaxweynenimo. Madaxweynihii aynu aaminay, madaxweynihii xisbiga Kulmiye taladiisa hayey, xukuumaddana madaxweynaha u ahaa, oo isagu go'aansaday si dimuqraadiyada in aanu tartamayn, ayaa markuu eegay ee ka fikiray ee dhinac walba ka eegay ee uu macnaha yidhi yaad kaga tegi kartaa dalka iyo dadka, Muuse inoo calaamadiyo inagaga tegey. Muusena sidaasaan kaga baxaya, idiin sheegi maayo. Waxaanuun rabaa inaan idhaahdo dardaaran cod maanta waanubaa reecaynaba cod weydiin mayno, waayo Kulmiyana iyagaa leh, codkana Kulmiyaa leh, iyaga cod weydiin maayee. Waxaan kula dardaarmayaa uun tii dardaarankii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan marka daraawiishtu duulayso uu kula dardaarmi jiray. Wuxuu odhan jiray: "Daraawiishay keebka ha iloobina, daraawiishay keebka ha iloobina." Reer Caynabow, 13-ka bisha keebka ha iloobina. Taasaan idinkula dardaarmaya. Arrinta kale waxa weeye Waddani mahmaa baa lagu mahmaahayaa aan ragga loogu mahmaahin. Waxaa la yidhaahdaa habar dhali weyday aloona ku waalatay. Waddani wuxuu ka dhammaan leeyahay wax la yidhaahdo fake news. Fake news, war beena ayuu ka dhammaan laayay. War beenihina ummaddan kama dhex shaqeeyo. Fake news Yurub iyo Maraykan iyo meelaha oo aan oral society waxa la yidhaahdo aanay ku noolayn buu ka shaqeeyaa. Halkan warka beentaad soo dhejiso, dadkeennu waa dhegmaal. Markiiba wuxuu odhanayaa: "War niyo waxaasaa dhegana, maxaa ka jira?" Beentu markiiba sakan baa lagu qabanayaa. Daraad waxay lahaayeen Xagla Toosiyaa u diga rogtay Waddani. Soomaadaan maqal? Been bay ahayd. Maxaan uga diga rogtaa? Barwaaqaan joogaa, guul baan joogaa, abaar iyo guul darro u diga rogan maayo dee. Xaqiiqdu waa sidaa. Beenna way sheegeen. Maanta waxay yidhaahdeen Muuse Biixi musharaxa iyo Maxamuud Xaashi wasiirka madaxtooyada ayaa laga soo horyeeday Laascaanood. Waa been. Laascaanood ma la hadasheen? Maalin ay ka soo bax weyneyd historyga laguma arag. Soo dhowayntii musharaxa loo sameeyey, nin loo sameeyo musharaxyada kale ima jirin. Goobjoog baanu ka ahayn, waanu ka khudbadaynay. Faras buu ku fuulay, faras ayuu Muuse saaraa. Laascaanoodna meel maanta la yidhaahdo cid baa laga eryaday maaha, 100% waa nabad. Cabdullaahi baan saaka la kaftamayo dhoola yare. Waxaan ku yidhi berigii idinka waa laydin eryaday, laakiin waynu udub qoladii udub berigaa Somalilan way ku yarayd Laascaanood. Maanta 100% waa Somalilan, 100%. Xaflad xaddhaafa ayaa ka dhacday, kaabkana Laascaanood iloobi mayso 13-ka bisha, waana ogaan doontaan. Waxa weeye marka waxaan leeyahay Waddaniga ka waantow, beenta ka waantooba, beenta ka waantooba, beenta ka waantooba oo iska daaya wararka beenta. Aad baan idiin salaamayaa. Waa inoo 13-ka.
Muddo yar baa idiin hadhsan, ha nasannina, ha fadhiisannina. Waa inoo guul iyo Kulmiyo guulaysta iyo Muuse Biixi oo madaxweynaha xilka uu ku wareejiyo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo noqda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.